Munaasabadan lagu soo dhaweynayay xubnaha cusub ee maamulka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa kasoo qayb galay wasiirka maaliyadda Hirshabeelle, wasiirkii hore arrimaha gudaha Hirshabeelle ee maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid a culimada, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada munaasabada kasoo qayb galay ayaa hambalyo, duco iyo dardaaran la wadaagay guddoonka cusub ee degmada Ceelbaraf.
Marka hore waxaad jeceshahay waxaa loo hormaraya, waxaad jeceshahay hambalyaan leenahay degmada noo soo korortay iyo maamulkeedaba. Marka labaad, inta ka soo dadaal jirtay oo haddana inta u dhiman inay u dhammaystirta aan ka rajeynayo kuna mahad leh.
Horta waxaan hambalyaynayaa maamulka cusub ee degmada Ceelbaraf, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa.
Marka waxaan leeyahay, war marka hore maamulow, xiriirka adinka iyo Alla idinka dhexeeya hagaajiya oo toosiya oo Alle la heshiiya. Markaad Alle la heshiisaan ayaad adinka iyo bulshaduba heshiinaysaan.
Dadka diriskaana waxaan idin leenahay nabad kula noolaada, insha Allahu tacaala. Intaasaan idinkula dardaarmaynaa. Intaa kadib waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allahana idinla garab galo xilka culus ee la idin dhiibay.
Xubnaha maamulka Ceelbaraf, gaar ahaan xogayaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, ayaa bulshada xafladan kasoo qayb galay uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen.
Reer Ceelbaraf dhammaantiina qaybaha kala gedisan sidaa noogu doorateen inaa bulshada iyo degmada hoggaankeeda aan qayb ka noqono, inaa garab nagu siin doontiinna waa rajeynaya insha Allahu tacaala. Waxaa waaye annagana sidaa noogu garateen inaa xilkaas aan qayb ka noqono, inaa nagula xisaabtami doontiina waa rajeynaya insha Allah.
Waxaan kaa mahad celinayaa xilka lay magacaabay. Waxaanan u shaqay doonaa sida ugu mudan uguna fiican haddii Alla yidhaahdo.
Aada mahadsantihiin sida quruxda badan aad noogu soo dhaweyseen. Waxaa la rabaa sidaa noogu soo dhaweyseen aad noogula shaqaysaan. Maana xafladda sidaa noogu soo dhaweyseen oo aan loo dhihin waa mahadsantihiin howlgala oo aad noola shaqaysaan.
Gudoomiyaha degmada Ceelbaraf Yuusuf Xasan Xuurshe ayaa ballan qaaday in degmada uu ka samayn doono waxqabad muuqda.
Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka hormari doonaa hawsha nolo idmaday, kuwa ku guulaysta in Ilaahay naga dhigo ayaan ka wada baryaynaa. Kabacdi caawo kale waa farxado, waa soo dhoweyn, waana ku mahadsantihi, waan idka qabnaa. Waxaan soo jeedi doonaa haddii Alla idmo insha Allah oo halkan hortiina inaad shaqada nolol idmada aan qaban doono haddii Alla idmo insha Allahu tacaala.
Wabar Cabdulqaadir Wabar Macalin Maxamed ayaa sheegay in bulshada degmada looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan maamulka cusub ee la magacaabay.
Marka waxaan rabaa inaan idin dhaho oon dhaho maamulka cusub ee Ceelbaraf hambalyo, Allah idin garab galo xilkii laydin idmaday, Ilaahayna idinkama dhiga kuwii ku ceebooba, cadowgana Allah idinka qabto. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho war badan ma qaadanayay, sababtaa horaa loo hadlay. Waxaan leeyahay inta meeshaan fadhido iyo intii soo abaabushay, inta ka qayb qaadataba waa mahadsan yihiin, Allah barakeeyo. Tolka dhammaantiisna mid midaysan oo towfiiq leh Allah ka dhigo.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Yaasheed ee gobolka Banaadir Sawde Maxamed Gaabow, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle iyo wasiirka maaliyadda Hirshabeelle Cabdiraxiin Ciise Cadow oo hadlay gabagabadii munaasabadda ayaa hambalyo u diray maamulka cusub ee degmada, iyagoo ku booriyey inay ka shaqeeyaan isku haynta bulshada degmada Ceelbaraf.
Sida shaqada loogu aaminay ee loogu dhiibay ee qaraabadan ugu garatayne, waxaan rajeynaynaa ayagana inay uga soo baxaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa markaan soo noqda maamulka degmada Ceelbaraf ee shaqada loo dhiibay keliya inaan loogu simin ayaga. Waan ognahay degmada meesha ay hadda taagan tahay iyo waxyaabaha ku xeeran, xaaladaha amniga ka jiro, duruufaha guud ahaan. Waxaan rabnaa marka dadka mas-uuliyiinta ah ee dhaqanka ah ugu horeeyaan siyaasiyiinta inaanan looga harin dhallinyaradan la magacaabo maanta.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo maamulka cusub ee degmada Ceelbaraf, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan la dardaarmo maamulka cusub juhdiga laga rabo inay bixiyaan iyo dadaalka. Waxaa lagu soo bilaabay ilaa kelimadii oo tawjiihiga ahaydoo Sheekh Yuusuf, intii ka dambaysa dardaaranka odayaashu iyo culummada waa isdaba yiilay. Waxaan ku kordhinaya ma leh, laakiin waa adkayna.
Annaga ka dowlad ahaan, hade maamul haddii meel la geeyo, waxyaaba lagama maarmaan ahaa jira oo deg deg ah oo aan haddaba shaqadeeda wadno.
Inay idin soo gaaraan. Kow, waa in la helaa boolis, ciidan boolis ah inaad heshiin dowladda idin diyaarinayso.
Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ayaa dhowaan magacooday maamulka degmada Ceelbaraf ee soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.